Waxaad ilowdeen waxyaabaha fundamentalka u ah ama tiirka iyo dhidibka iyo waxa weeye mataqaanaaye tiirka u ah ee lafdhabarta u ah ummadda reer Somaliland baad ilowdeen. Waxaad isa siiseen ood iska iibiseen nolol yaroo mustacmal ah oon geedkaa gaadhsiisnayn, waana waxyaabaha caawa idinla degay. Waxa weeye bariga Somaliland waxaan leeyahay, bariga Somaliland waxaan leeyahay waa inaad soo caddaataan. Gobolka Togdheer waxaan leeyahay waa inaad soo caddaataan. Ilmaadi rayaalow, dhowr iyo toban cishaa idin hadhay, dhowr iyo tobanka cisho haddii aad leedihiin isxambaarkaa waxa weeye leecleecaya weliba kirisho mirishka waxa weeye filimada dee niman waxa weeye taladu la ciirtay baad noqonaysaan. Intaa u dhaafi maayo. Wixii kale arrinta ninkaasu sheegayo waan maqlay. Nimanka gacanta lagu hayaa waxaa niman iska soo dhigayey mataqaanaa niman waxa weeye waxay iska dhigayeen niman waxaan dhirta iyo waxaan ka shaqeeya. Ciidamada sirdoonka Somaliland baa gacanta ku haya, waan soo dhigay, waad soo daawan kartaa iyaga iyo qaar kaloo badan. Waana doorasho kasta iyo xaalad kasta oo kacdoon bulsho ama waxa weeye olole ama doorasho ama way isku dayaan. Cadowga koobaad ee ay Somaliland leedahay waa argagixiso, waa la ogyahay. Geeskan Afrikana cadowga koobaad uu leeyahay waa argagixiso. Khadad badan baa jira iyo filimo badan iyo howlo badan oo laysku rakibayaa jira. Dowladda Somaliland waxa weeye howlahaa si fiican bay ula socotaa shaqadeedii yowmiga ahaa, ama ha noqoto waxa weye ciidanka qaranka Somaliland, ama ha noqoto sirdoonka, ama ha noqoto booliiska, ama meeshay doonto ha noqoto, siday tahay bay u socotaa. Wixii doorashada kadib ah, GR wuu fahmaya luqadan ku hadlay, doorashada kadib ana adeerow ciyaaraha la diyaarsaday waanu dhuganaynaa, weliba waanu daawanaynaa. Waxaa la yaala wixii mataqaanaa ciyaarana waanu ciyaaraynaa. Wixii doorashada ka dambeeya adeer ciddii ciyaaraysa waa lala ciyaaraya. Weliba garoon waxa weeye Barnaabuu baa lala tegayaa, Barnaabuu ayaa caadi loola tegayaa. Waxa weeye ciyaar meeshan Somaliland baa la yidhaa adeer, meeshan Somaliland baa la yidhaa. Suulkaaga yara hadduu meel ku geyn waayo waad iska tegaysaa, wallaahi waad carraabaysaa baan ku. Cidna qasab laguma laha, ninka Arab baan la qasbi karin, anaan lay qasbi karin. 7 sano ayaa waxaa laga sheekeynaya ninkan Arab waa sidan, waa 0.9, waa 280, waa 40, waa 60. Uu aa iyo caawa maxaa lala ooyaya markaa? Ilaahow muu pointi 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 buu hada anaaba qancay oo raba oo waxa weeye wixii maxaa lala ooyaya?
Waar mee suldaanka ummadow, inaad sumad suldaanka ummadow hadalkan ka dhex gala waxa weeyaan ragga kalena waan siinayay inaad waxa weeyaan afkaa furan qof waliba uu hadli karaya. Eeg, ficilka ayaa horta wax waa nin balmud yar galto taada barsigoon ku dhibi habeen suldaan waxa ka horeeya libaaxa Togdheer.
War.
Waxa weeyaan eeg, qofka biniaadmigii waa hadli karayaa, wuxuu doono odhan karaa iyaga laftooda intaa dee waa la odhanayaa, laakiinse waxa weeyaan ficilka ayaa laysku dhaafay.
Absolutely.
Waxa weeyaan hadal iyo dee ficil meel bay inay wada maraan baa muhiima.
Absolutely, absolutely.
Marka inaad taas waa taas ragga kalena hadalkaan siino libaaxa Togdheer waa ku soo.
Af- wa- wa- waxaan ku soo koobayaa waxaan ku soo xidhayaa Arab waa ninka ku fadhiya 450,000 oo cod majoritygeeda ku fadhiya. Ninkan ka tashan ee aan qalinka iyo buugga isla helin en calculatorka markii hore isla helin isagaa u taalla. Laakiin gaadhigaasi dhaqaaq, gaadhigaasi adeer dhaqaaq. Waxa weeye adaana jaaniskaa beerdaray. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa doorashadaasi nabadgeliyo, habsami iyo wacnaan iyo wanaag inay nagu dhacdo, inay noqoto doorashadii qurux iyo sharaf dalkan usoo kordhisa, tii dimuqraadiyadda Somaliland kor u qaada iyo habka waxa weeye doorashada qofka iyo codka ah. Khayr baan idin wada rajaynaya dhammaantiin.
Aamin, aamin, aamin. Horta war wanaagsan baad kusoo gabagabaysay.
Ha waa baldee muurka gal Baarsigoy dee waaliha nala soo doonay muurka gal dee.
Waan salaamay asxaabtiina.
Bal muurka yar gal haaye muurka gal qof hadlay bal muurka gal dee.
Ninkaa qolka le iyo GR iyo Baarsiga iyo suldaanka intaba waan salaamay.
Waa soo dhawow bal libaaxow qolabaata libaaxow.
Salaan kadib Anigu waxaan ahay nin Garxajis oo Habar Yoonisa.
Soo dhawowo, halkaa warqad baa ku qoran, ma garatay?
Marka haa, waan waa tanu soo socdaba.
Waa hadalkaaga waad kusii darsan doontaa. Inaad muurka gal dee anaga waxaan naga deg hooyadaadii waxaan maa naga deginaada wax muaha madaxa naga ciyaar.
Anuu yar cabsan yaan malanaya oo sidii kale ha
Haya meerkaasu marayaa mee hadalkaaga sii qaado. Qoraalka halkan ku qoran waa laba ninoo Habar Jeclaa hadda eeg oo isku jawaabaya heshiiskii aad la gasheen Kaah.
ay ay
Waa sida idinku hadda u dhigaysaan ee tidhaahdeen waxaan soo saaraynaa ururka Kaah, urur ahaan baan u soo saaraynaa, Cabdiraxmaan Cirana madaxweyne ahaan baan u dooranaynaa, Bal arrinkii aad ku heshiiseenee maantana Xaashi bannaanka loo saaray ee leeyahay codka ururkuna waa codka magaranaysaa, xusbiguna waa lambar 9 waa Xirsi, codka musharaxnimaduna waa lambar 1 waa Cabdiraxmaan.
ay
Heshiiskii Kaah iyo Wadani xaguu ku dambeeyey? Bal sii daa.
Haddaba heshiiska horta adaa sheegaya, haddaan kuu sheegaya runta. Wax la yidhi Waddani aynu ridno, Kaahana aynu soo saarno oo Garxajis iyo Habar Jeclo in Kaha soo saaraan, horta ma jirto meesha. Halkaa ku biyacab kambeynka taageerayaasha Waddani ee Garxajiska u badani codka madaxweynahana waxay siinayaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ka xusbigana waxay siinayaan Waddani. Haddaan kugu celinaya, meel lagu heshiiyo la yidhi Waddanina aynu ridno, Kaahna aynu soo saarno, horta taasi ma jirto. Waxa lagu heshiiyey, Habar Jeclo waa reer weyn oo ballaadhan, sida Isaaqo, Habarawal, Arab, waa reero waaweyn. Reer waliba xisbigiisii xisbi buu wataa oo uu marka hore uu soo saaranaya. Meel la leeyahay Habar Jeclo iyo Garxajisiinta urur ha isugu tagaan, Somaliland inta kalena laba urur ha loo baneeyo, horta heshiiskaasi ma jiro. Heshiisku waxa weeyaan haddii aad dhacdo 30% baan ku siinayaa weeyi. Hadduu soo baxo hadde xitaa maaha, hadduu soo baxo de waaba xisbi mucaarido weyn oo uma baahna in golo wasiir iyo waxaa la siiyo, waa nin madaxweyne isu dhigayo weeye. Marka de habar ninkan Sugaan soo
Togdheer waa kaa dhex gala inaad ereeg. Markaa faa'iida kaa ugu jirta heshiisku maxay tahay? Faa'iida kaa ugu jirta maxay tahay heshiiska?
Dhegeyso, Faa'iidada kaa ugu jirta waa haddii uu xisbinimo ka dhaco baa lagu yidhi in 30% la siiyo dowladda Cabdiraxmaan Ciro soo dhisayo. Laakiin ninkiina Xaashi isagaa mucjiso noqday, isagaa reerkiisii ku qanciyey xisbiga Kaah, isagaa Awdal u tallaabo Habar Cafaan oo dhan ka Kaah ka dhigay. Waad aragtay reerka dhan ee Habar Cafaan Kaah baan nahay bay yidhaahdeen. Isagiiba Hargeysa soo dhex galay oo cid walba xafiisyo meel walba ka furtay. Dee bariyo dhanna Ceerigaaba wuu ka soo baxaya, wan buu kaga soo baxaya, waa nin Habar Jeclaa. Burco wuu ka soo baxaya, Berbere way degayna wuu ka soo baxaya. Awdal waa kan Ilaahay Habar Cafaan oo dhan dacwadii galbeed uga dhigay oo wuu ka soo baxaya. Markaa meel uu Garxajis uga baahan yahay waa Hargeysa. Hargeysana dee Saxaaq waa uu nugu badanoo saddexda jife waaweyn Saxaaqa qaybi way raaci kartaa, way soo saari kartaa, laakiin meel kale uu Garxajis uga baahan yahay ma jirto. Haddii aan idhaahdo in taageerayaasha Wadani ha siiyaan codka Cabdiraxmaan, Kaahna ha siiyaan codka labaad, xisbigu markaa daaqadu ka baxay. Hadduu is yidhaahdo iminka Ciro mar labaad soo sharax, xisbigiisa soo sharaxaya. Waxa weeyaan nin madaxweyne la doortay xisbigiisa ridi maayo, taa ku biyo caboorta.
Libaaxa Togdheer, inaad suldaan adoo raaliya, dadka taageerayaasha siyaasiga ee dhegeystaan inta badan Hargeysana waxaan ogeyn bal shalay tole markay hadlayeen oo khudbadda ay ka jeedinayeen beerta Xorriyadda inay lahaayeen Wadani ayaa loo codaynayaa lambar 9, lambar 1-na waa Ciro. Dee markaa meel ay reer Hargeysa ay fariintaa uga direen ma jirta dee.
Dee waa sax waa sax de haddaan ku leenahay suldaanka guud ee in Isxaaq wuu isagana taana sheeg. Suldaanka guud reer buu calaamadiyey, Isxaaqa qayb buu siiyey inay ka codeeyaan oo ay soo saaraan. Laakiin ninka siyaasiga ee in Waddani wataa ee codeeyuu odhanaya, waayo waa nin Garxajisa, Garxajis kale halkan ka jiidanaya u cuda, in Garxajis kaloo in ina Buubaaya halkan ka jiidanaya, Garxajis kaloo Muuse Ismaaciil oo Habaryoonisa halkan ka jiidanaya. Haddii uu yidhaahdo Kaahna u codeeya oo reerkii afar meelood loo kala jiito, dee xisbigii daaqadu ka baxaya. Laakiin big man Habar Jeclo reer weyn ayaa Kaah wata, cid ugama baahna. Habar Cafaano reer weynana way wataan. Bari iyo galbeed baa xisbiga ka kacsan yihi. Xitaa Hargeysa hadduu ku dhaco afar gobol buu ka soo baxaya.
Ree Awdal waxay wataan Hilaac bay wataan, ree Awdal Hilaac bay wataanoo iyagoo Hilaac arkaya ururkala siin maayaan codkee.
Kuu daayo reer Awdal. Reer Awdal waxa ilaa caddee reer baa wataa, anaa kuu sheegaya runta.
Ree Awdal ree Awdal oo dhan baa Hilaac wata.
Habar Dhegeyso, taasi waxaanu arki doonaa doorashada soo socota. Afeen reer kale ilaa sulaadiinteeda iyo cuqaasheeda iyo siyaasiyiinteedu way shiraan, waxaana yidhahdeen dacwada galbeed baa nala yidhaa, dacwada galbeed baa nala yidhaahda baanu yidhi. Anigu maana arag meel in ay ku waa saddex reeruun, waa Habar Cafaan iyo qoladan uu yahay madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenku.
Maxaa case, maxaa casiyo Makaahil Makadheere Makadoor sida Makadoor iyo maxaa casiyo Makaahil.
iyo dee Maxamed Marka Habar Cafaan Reer kale yidhahda nimankaa xeeb jiray iyagaa yidhi dacwada galbeed baa nala yidhaa.
Habar Cafaan.
Iyagaa reerkaasi Maxamuud Xaashi baana firfircoonidaa keenay. Marka Maxamuud Xaashi iyo Kaah ugama baahna in Habar Yoonis ama Garxajis ugama baahna cod.
Iyagaa soo saaranaya. Keliya waxa weeye hadduu dhaco.
Waxaan ku weydiiyey libaxa Togdheerow, Xirsi ilaan waa xisbiga Wadaniba guddoomiye ka yahay, isaga laftiisu waa ololeynayaa oo deegaankii waa ka tegey ee Caynaba meel walba tegey ee la Wadani u codeeya ee halkaa challenge kagala jira ka. Markaas sababta adigu waxaad tiri marka deegaanka Habar Jeclo dhan waxay u codanaysaa ka xaggana Xirsi baa maraya oo Wadani u ololeynaye.
Shaashada yara weyne Ogaaskow.
Taa waan kaaga soo jawaabayaa.
Oo Wadani u ololeynaye. Say isku gelayeen?
Taa waxa weeyaan.
Say isku gelayeen?
Markuu Cira imka marayo war idaad iyo dhulka maaragtay Habar Jeclo ma yidhaahdo labada cod baa aniga
Maxaa tiri Suldaankow?
Shaashada yara weyne.
siiya, ma yidhaahdo. Dhulka Garxajis markuu marayo buu yidhahdaa labada cod siiya, ood weynuu ka lahaa labada cod siiya. Laakiin Xirsi waxa weeyaan dee reerkii baaba shirada Habar Jeclo yidhi ka haban soo saarana, laakiin isagu waa nin xisbigii dee dhexlaaya oo isagu odhanaya dee meel kastuu tago Siiya codka.
Libaaxow. Libaaxow. Su-aal baan ku yaro weydiinaya in adeerow. Galbeed nimaan aqoon baa ka warrama ee kada anuu nin reer galbeeda baan ahay. Galbeedna aqoonteeda iyo sida loo kala degan yahay iyo ninka dacawada ah iyo ninka waraabaha ah iyo ka libaaxaba anaa layga waraystaa. Gadabuursi codkiisu intan uu qaybsamaa ee kada. Habar Carfaanta aad ka sheekaynaysaa waxay leedahay goob doorasho saddexa. Golaha wakiilada waxaa ugu jira saddex xildhibaan, golaha deegaankana laba xildhibaan baa ugu jira. Nimanka Hilaac wata haddaba dhegeyso, goob doorashadoodu waa 179. Golaha wakiiladana 10 xildhibaan baa ugu jira, golaha deegaankana 20 xildhibaan baa ugu jira. Codka goob doorashooyinkooda ka soo baxaana waa 168,000 oo cod. Habar Carfaantaad ka sheekeynaysaana waa 12,000 oo cod. Haddaba ifaham, waxaa la yidhi waraabani baan aqoon baa lax ka ritaa. Ninka codadka lagu xisaabtamaya Habar Carfaanta ku xisaabtamaysa waa codka makadoorka. Makadoorkuna waa nimanka wata ilaa niman yahow ninka la yidhaahdo.